Aynu ka hadlayno caafimaadka waddan, caafimaadkiisa waxaa laga qiyaasaa caafimaadka guud, ka carruurta, da'da dadku ay gaadhaan, cumrigood gaadho. Waayo waddamo waddanku ka caafimaad badan yahay, dadkiisuna way ka cumri dheer yihiin. Carruurta inteebaa ku dhimata inta aan 2 sannadood gaadhin? Waxaa kaloo laga qiyaas qaataa xog ururinta la statisticska oo laga ururiyo cudurrada dalka jira iyo dadku inay wada gaadhaan caafimaadka. Martaan xog aanay oolin dalkeena, aan jirin xog la raacaa, waxaynu ka qiyaas qaadanaynaa dadka geeriyooda, aynu ka duulaynaa tiradooda. Waxaynu saambal u soo qaadanaynaa ama firi u soo qaadanaynaa Hargeysa. Hargeysa afar goobood baa wax lagu xabaalaa. Waxa weeyaan Baqiic, Halleeya, Malowle iyo Sheedaha. Waxaynu saambal u soo qaadanaynaa maxaa meeshaan inoo dhigay Halleeya. Halleeya weygina weyto waxaynu ku aasnay, Ilaahay u naxariistee, Siciid Jaamac Cali. Nambar baa la siiyey xabaashiisii. Anugu kuma noqon, laakiin nin tegey wuxuu igu yidhi safkii uu ku jiray ee bartamaanka ka jiray wuu dhammaaday, kii ku xigayna wuu dhammaaday, kii saddexaadna dhammaad buu ku dhow yahay. Taas waxay kutusaysaa heerka dhimashadu ay marayso. Hargeysa meel walbana cankaasi yaa aasku u socdaa, degmooyinka magaalooyin kaleetana waa sidaas oo kaleeto. Haddaba maxaa keenaya dhimashada faraha badan? Maxaa loo aanaynayaa? Waxaa loo aanaynayaa kow, cunto dhacday oo dalka la keeno inta dib loogu soo cabeeyo, dawooyin dhacay ama qaar cucuba oo aan dawo ahayn, dushaa dawo uga eg, hoostaa wax kale ku jiraan, dhakhtarro aan haysan shahaadad oo aan dhammaysan aqoontoodii waxbarasho, qaar dhammaystay laakiin aan consultant aan ahayn, maxay tahay, specialist ahayn oo ku shaqeeya specialist, qaar gurbaha u baxay oo dabeetana muddo dheer joogay, imtixaankii ku guuldaraystay ay ku heli lahaayeen laysanka waddanka ay joogaan siday u bixiyaan adeeg caafimaad, amaba ka baqay inay imtixaanka u fadhiistaan, oo dabeedna noqday tagsiilayaal iyo turjumaano iyo qaar carruurta guryaha ugu dhiga, oo markay halkan yimaadaan la odhanayo Doctor Hebel baa ka yimi Maraykanoo 30 sano oo joogay. Haddaba tagsiilu aha, ogow, oo dabeetana uu meel furanaya uu leeyahay isagu, ama cusbitaal ka maalgelinaya dowladda oo wixii cakirmaba isaga wax laga weydiinaya. Hadda waa ninkii ahaa tagsiilaha ahaa. Waxaa jirayana dhakhtarro dalka la keeno oo ajnabi ah oo aan la ogeyn aqoontooda heerkay gaadhsan tahay. Waxaa jira dad nurse ah ama technicians ah oo dibadda ka yimi oo lagu sheego dhakhtaro. Intaasoo dhan waxay bixisaa adeeg caafimaad bay bixisaa. Haddaba sidee baa loo xamilayaa oo arrintaasi dhibaatadaasi looga hortegayaa? Kow, cuntada marka ugu horeysa waa inay jirtaa hay'ad taya dhowra oo aqoon u leh. Ma aha in qof lagu shaqaalaysiiyo oo la yidhaahdo halkaan iga geeya, ma taqaana dee cid baa lagu raali gelinaya. Waa inuu aqoonteeda yeeshaa, waa inuu laab jiraa, waa in cuntada la dabagala. Dawooyinkoo kaleeto waa in la hubiyaa meesha laga keenayo inay SGS leeyihiin. Weliba waxaan odhan lahaa, inkastoo waddankeenu yahay suuqa furan ee xorta ah, dawooyinka iyo cuntada ha laga saaro suuqa furan, ha la sameeyo hay'addii dawooyinka Ee jiri jirtay oo kuwan dawooyinka farmasiyaashu iyada ha u dalabto oo ha hubiso meesha la keena dawada, hadhowtaa iyagu ha qaybiya cuntada. Sidaas oo kaleeto ha la xakameeyo, dowladdu meesha laga soo iibsanayo ha samayso hay-addii, maxay tahay, hay-addii cuntada oo ha la soo iibiyo cuntada, dabadeed iyagu ha distribute gareeyo, ha qaybiyaan. Taasi waxaa laga baxsanayaa in dawo xun laynoo keeno iyo in cunto xun laynoo keeno. Tan dhakhtarrada, hay-adda tan la yidhaaho guddida mihnadlayaasha caafimaadka, guddaas shaqadeeda ha qabsato, ha lagu kormeero. Cidda la geenaya halkaa ka shaqaynaysaana waa inay horta noqotaa wada dhakhtar noqdaan. Ma aha mid suuqa jooga ama afmiishaar ah in loo magacaabo layaho commission ka tirsan yahay. Waa in dhakhtarrada aan haysanin ruqsadda haysan, maxay tahay, aan shahaadada haysanin ee mital Xamar oo kaleeto ay ka kala kacday, ama kuwa qurbaha ka yimi ee aan laysanka ka lahayn waddanka ka yimaadeen ee aan lagu aaminin inay bixiyaan adeeg caafimaad oo dad bini aadan siiyaan. Labada qoloba waxa weeyaan inay u fadhiistaan imtixaanka King's College uu ka qaado Hargeysa, Camuud iyo Burco si ay dhakhtar ugu noqdaan. In la hubiyo dhakhtarkan shaqaynayaa ee dhakhtar guud ee sheeganaya inuu yahay specialist in laga joojiyaa. Waxaa kaloo jirta dhakhtaro ka baxay halka kan, Addis bay tageen, specialist bay soo sameeyeen. Kaas markuu sameeyey, isagii baa khibrad baahan, isagaa training baahan, wuu cusub yahay, isagii baa jaamacaddii ka dhisaya, ka dhigaya, isagaa kuwii kaleeto train garaynaya oo aan wax fiican dhaamin. Kuwa dibadda ka imanaya waa in la hubiyaa inay aqoon leeyihiin oo dad oo interview lala sameeyaa oo la hubiyaa in waxaanay sheeganayaan uu ka dhab yahay. Weliba hadday suurtagal tahay in dharka meesha ku qalayaan matalan in kamarooyin lagu sameeyaa. Dhakhtarii ajanabi ahaa dadkii markay daweeyaan ama ay qalaan, waxaa loo baahan yahay inay joogaan oo baxnaaniyaan. Waxaa dhici kartaa in waxbaba ka qaldameen qalitaankoodii ama ay xanuunada kale ka gudbaa ay qaadaan, isagiina uu iska tegey, meeshakiina halkan uu jiifaa oo xanuunkaas u qabaa. Halkaan dayac weyn yaa ka yimaada. Waxaa kaloo leeyahay hala sameeyo systemkii medical records oo kaleeto oo qof kasta oo dhakhtarka taga telefoonkiisa in la qoro, dawooyinkii la siiyey in la qoro, xanuunkii laga daweeyey in la qoro, cidda daweysay in la qoro, oo marka loo baahdo markiiba computer laga soo baxa, laga soo saaro. Taas waxay taraysaa in historygii qofka la ogaado iyo xanuunka wuxuu qabay iyo xanuunka laga daweeyey inuu yahay kii uu qabay runtii. Intaasoo dhanba waxay u baahan tahay dadaal gaar ah in la geliyaa. Waxaan leeyahay ha laga shaqaysiiyo hay-adda la yaho mihnadlayaasha caafimaadka, iyaga ha la hubiyo tayadooda intaan dad kaleeto ay eegayaan aan la hubinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.